Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo furay shirkii looga hadlayay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Kala fadhigii sideedaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka furmi lahaa oo dib u dhac ku yimi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xubno ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland iyo taliyaha booliiska oo kormeeray xaafadda Farjano ee Kismaayo oo biyaha baddu ku soo fatahmeen. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ku guulaystay doorashada dalkaasi Jabuuti. Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Ereg, oo ka warbixiyey lacagihii jaaliyadda Puntland u soo direen ciidamadii Puntland ee la dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland oo xilkii ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaanaha loo soo magacaabay. Ugaasyadii odayaasha gobolka Hiiraan oo kulan ay ku yeesheen Beledweyne taageero u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo noqday madaxweynaha waddanka Jabuuti. Maamulka gobolka Bari oo kulan lagu xaqiijinayo amniga la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakoole ee ku sugan magaalada Boosaaso. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon, daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Waa sidee xaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti doorashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti? Waxaa warkan eegaya waryahayaga Maxamed Deeq Cabdallah oo ku sugan Jabuuti.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaaradan Afrika 8-da bishan Abril ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo tilmaamay in riyadoodii ahayd in mar kale uu hoggaanka dalka qabto Ismaaciil Cumar Geelle ay rumowday. Waxaana sidoo kale tilmaamay in dalabkoodii ahaa in uu mar kale hoggaanka dalkaas sii wado si horumarka baaxadda leh ee Jabuuti ka socda uu sii socdo. Doorashada uu xafiiska 5ta sano ee soo socota ku joogayo Ismaaciil Cumar Geelle kadib waxaa laga dareemayaa Jabuuti jawi xasiloon iyo in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay heleen dalabkoodii ahaa in Geelle uu mar kale soo laabto. Dadka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu yaqaano dad nabadda jecel kana tusaale qaadanaya heshiiska ay shacbiga Jabuuti ku gaareen dal iyo dad horumarsan ayaa wuxuu tusaale fiican u yahay inuu sii socdo horumarka baaxadda leh ee Jabuuti ka socda. Magaalooyinka guud ahaan iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dadka ku dhaqan laga dareemayaa inay ku faraxsan yihiin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 8-dii bishan tartan la galay musharaxiin shan ah. Doorashada Jabuuti oo sanadkan ahayd mid ka duwan sidii hore, iyadoo taariikhda Jabuuti markii ugu horreysay ay ku tartameen lix musharax oo uu ku jira madaxweynaha hadda guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kale waxaa dadka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu tilmaamaa dad nabadda jecel, islamarkaana ka fog inay dhexdhexaadiyaan ama ay soo galaan dhexdhexaadiyaal haddiiba ay dhacdo in ay wax isku fahmi waayaan. Waxaana taasi daliil u ah heshiisyo hore u dhacay oo ay dadka reer Jabuuti horey u xalliyeen khilaafaadkoodii. Geesta kale siyaasiyiinta kale ah Cali Cabdi Awaare, siyaasi Khaliif Ciise Mudan iyo qunsulka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi Cabdi ayaa soo dhoweeyey mar kale Jabuuti inuu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku tilmaameen mas-uul wax muuqda u qabtay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo 86% ku guulaystay codadkii la tiriyey ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkiisa la xidhiira in dalka Jabuuti uu gaaro horumar kan ka ballaaran, islamarkaana hadda Jabuuti xarigga laga jari doono mashaariic waaweyn oo dhammaad ku dhow, kuwaasoo hirgelinteeda uu sameeyey madaxweyne Geelle. Geelle ayaa ballan qaaday in ay dowladdiisu wax weyn ka qaban doonto shaqa abuur ballaaran oo loo sameeyo dhallinyarada dalkan. Maxamed Deeq Cabdalle, SBC.
Jabuuti.
Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo IGAD ayaa si weyn u taageeray doorashadii madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Diiriye Ciil Tire oo ku sugan Jabuuti.
Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jabuuti, qaabka wanaagsan ee ay uga dhacday. War-saxaafadeed dheer oo ay soo saareen Midowda Afrika ayaa waxay kaga hadleen doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Dr Mansuur Sako, ayaa bayaan war-saxaafadeed dheer oo uu soo saaray kaga waramay qaabka doorashadu uga dhacday dalka Jabuuti, waxaana uu si cad u sheegay in doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti si fiican ay uga dhacday.
Est limité par l'absence de cadre légal en la matière, tel que évoqué plus haut.
Goob kasta oo ay doorashadu ka dhacaysay waan tagnay. Guud ahaan shaqaalaha Midowda Afrika ka socday oo kormeerayay goobaha doorashadu ay ka dhacaysay, waxaana goob kasta joogay askari isagu sugaya ammaanka, waxaana ay ahayd mid si fiican loo soo qaabeeyey hannaanka wanaagsan ee dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee dalka Jabuuti ka hana qaaday, waana mid fiican oo ku habboon in lagu dayan karo taag. Waxaana doorashadani ku soo baxay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo taasi macnaheeda taasi aanu ka fahnay taageerada xooggan ee ay u hayaan dadkii iyagu codka dhiibtay Madaxweyne Geelle.
These recommendations touch on, for example, the role of the CENI, this independent.
Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Kempinski ee dalka Jabuuti, iyaguna waxay ku soo dhoweeyeen qaabkii wanaagsanaa qaabkii ay doorashadu uga dhacday dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen oo ay ku ammaaneen hanaanka guddiga komishanka doorashooyinka ee dalka Jabuuti u soo abaabulay doorashadii ka dhacday maalintii Jimcihii dalka Jabuuti.
جيبوتي، وعلى رأسهم العاصمة جيبوتي من تاجورة وعلي صبيح ودخيل وعرطة وأبوك، وواكبنا جزء كبير من الحملة.
Ista kale isaguna waxaanu wax ka weydiinay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Yaman.
Natiijadii ka soo baxday ay matalaysay shicibka reer Jabuuti waxa ay doonayeen ay sax ahayd, ayna mulaaxadeen, ayna arag meel ay mashaakil ka dhaceen, meel la isku diiday, meel wax lagu qishay, ay nadiif u dhacday. Waxay yidhahdeen waxay soo mareen ilaa 150, 200 oo xafiis wax u dhow iyuu soo maray. Qayb kasta bay soo mareen, saddexdaa qaybood ee ka kala socotay. Waxay laga bilaaba subaxii 6dii subaxnimo ilaa iyo leyse hameenkii markii la xidhayey. Waxay soo arkeen dadkii nidaaminayey laanta libanaysa seniga la yidhaaho nidaaminaysay. Waxay soo mareen maxay wasiirada wasaarka arrimaha dibadda, waxay soo arkeen siyaasiyiintii, maxay waxay soo arkeen dadkii tartamayey. Go'aanadii uga soo baxay dhammaan waxay sheegeen in ay natiijadu ahayd natiijo wanaagsan oo dooritaanka iyo leyse maxay ahayd inay matalaysay shicibka reer Jabuuti baahidooda ay u qabeen inay madaxweyne dib u doortaan.
Dirya Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, hoteelka Kempinski ee dalka Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xubno ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland iyo taliyaha booliiska oo kormeer ku tegay xaafadda Farjanno oo ay ku soo fatahmeen biyaha badda. Waxaa warkan Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa kormeeray fatahaad dhanka badda ka timid, taasoo ay ku soo fatahday xaafadda Farjanno oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kala duwan ayaa booqday halka ay baddu ku soo fatahday ee xaafadda Daabyaambo oo ka tirsan xaafadda Farjanno. Kadib mas-uuliyiintu markii ay kormeerka ku tageen halkaasi ayaa waxay la kulmeen dadweynaha xaafadda Daabyaambo degan, kuwaas oo si iskooda isku xilqaamay, kadibna iska moosahayay biyaha badda ee ku soo fatahay shalayta gallinkii dambe xaafadda Farjanno, gaar ahaan Daabyaambo. Kormeerka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, kaasoo faahfaahin ka bixiyey Fatahaado kala duwan oo dhanka gobolka Jubbada Hoose baddu ay geysatay maalmihii aynu soo dhaafnay.
Arrin masiibo ah oo ka dhacday degmada Kismaayo, arrintaas oo ah muxuu ahaa, waa arrin fatahaad ay baddii soo fatahday. 140 mitir ayay soo goosatay, dabadeedna waxay ku soo fatahday xaafadaha u dhowaa muxuu ahaa badda xeebteeda, oo meelaha ay ka mid yihiin Daabyaambo ay ugu xoog badan tahay. Arrintaasu marka waxa weeye dad fara badan oo xaafaddaas deganaa ee ku dhowaa waxay ku sameeyeen barakac, biyihiina hadda way fadhiyaan. Dabeyl xoog leh ayaa koosgaraysay baan isleeyahay. Waxaan markaa runtii awal la daalaadhacaynay abaar aad u ba'an, waxaan kaloo la daalaadhacaynay shuban biyood baaxad ballaaran leh oo ka dhacay dalka. Laakiin waxa weeye intaas iyadoo oo ay abaarihii iyo xanuunkii iyo shuban biyoodkii intaa baan la daalaadhacaynay ayaa haddana waxaa soo dhacay fatahaadda. Sidaa awgeed hadde wax badan baanu kulle qaylinay. Waxa weeye weli waxaan soo jeedinaynaa abiilka iyagii ahaa, war meeshaan waxaa ka soo socota masiibo, masiibo qaran weeye. Ilaahay baanu horta marka hore abiilkayga u jeedinaynaa Ilaahay inuu naga soo gaaro. Marka xiga dee waxaanu leenahay wixii hay'ada ah ee national iyo internationalba iyo dowladda federaalkaaba waxaanu ugu baaqaynaa, war magaaladan Kismaayo waxaa ka soo socda masiibo aada u ballaaran, haddaan wax laga qabanna hadda annagu ciidaan dhoobdhoobaynaa oo gurmad yaroo gaaban baan samayn karnaa, laakiin gurmadka ay u baahan tahay ma samaynayno. Sidoo kale ma ahan Kismaayo keliya, inta xeebta ay khusayso waxa weeye Juulo Jawaay xalay dadkii waa ka qaxay, waxayna fuuleen buuraha korkooda. Madhawa sidoo kaleeto, Buurgaabo, Kudhaa xoolihii bay xataa laysay, oo waxa weeye 13 neef oo geela ayaa Kudhaa xeebteeda ay hadda ku dishay xalab biyuhu. In alla intii tuulo xeebta ahayd kulligood waxa weeye way saamaysaa arrintaa.
Fatahaadda badda waa markii ugu horreysay oo maalmahanba laga shanqadhiyo, iyadoona guud ahaanba baddu meelaha ay ku fatahday ay ka mid tahay Buurgaabo, Madhawo, Raaskamboni iyo magaalada Kismaayo oo guud ahaanba ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Kala fadhigii sideedaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa dib u dhaca ku yimi. Waxaa warkan Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamuud Cali.
Iyadoo maanta lagu madalsanaa furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu shaaciyay inuu dib u dhacay furitaanka kala fadhiga sideedaad oo lagu waday in maanta uu furmo. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa cilaamiyey wakhtiga la furayo kala fadhiga sideedaad ee maanta hakadka uu ku yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan iyo kalfadhi cusub oo insha Allah oo aan towfiiq ka rajeyno. Waxaan rabay oo keliya inaan idin sheego in maanta ay ahayd in aan furano kalfadhigii sideedaad ee kulankeena magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu howlo lama filaan ah oo qarameed uu kasoo dhaqaaqi waayo uu weli ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhigaynaa berito subaxii haddii aan yidhaahda, berito subaxii 9-ka ayaan ka dhiganaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka.
Maalinta beri ah ayaa haddana la filayaa inuu dib u furmo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in kala fadhigani uu noqon doono kala fadhiga ugu dambeeya oo ay yeeshaan xildhibaanada hadda jira. Hibo Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan lagu xaqiijinayo amniga la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Sida uu warkan ku dhammaystirayo wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Xamse Cadaani.
Kulankan maamulka gobolka Bari la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool ayaa ku aadanaa sidii looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Bari. Kulanka oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, ayaa laga soo saaray qodobo la isku afkartay labada dhinac, korna loogu qaadayo amniga degmada Boosaaso. Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool ee kulanka ka qayb galay ayaa goobta ka ballan qaaday inay ka shaqaynayaan amniga gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo shir guddoominayay kulanka ayaa ka warbixiyey kulankani ujeedkiisa.
Dadkan ku nool Boosaaso qaarkood waxay yimaadeen 92-dii, qaarna waxay yimaadeen intii ka dambeysay soo gurmaayeen. Waa dad badan oo iyagu hadda say sheegeen waxay yidhaahdeen waxaanu nahaba qoomiyadda labaad ama saddexaad baanu nahay Soomaali marka la yidhaahdo oo ku nool gobolka Bari. Waxaanu isla afgarannay inaan ka wada shaqayno amniga. Waxaanu isla garannay inaan isku xuquuqnahay. Weliba anugu hadda waxaan qirayaa inaan isku xuquuqnahay dadkaas, xuquuqda aan ku leeyahay gobolka Bari inay iyaguna ku leeyihiin, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo ehel ah oo Soomaaliyana aynay dhul kala lahayn. Muhiimaddu marka waxay tahay annaga ka mas-uuliyad ahaan waxaana saaranay dadkaas inaanu ilaalino sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda, iyaguna ay ilaaliyaan jiritaanka Puntland, shacabka reer Puntland jiritaankooda iyo maslaxadooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda.
Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa sheegay in dadkani ay la mid yihiin dadka deegaan ahaan u degan Boosaaso.
Sida dadka ku nool magaalada Boosaasood oo deegaanka ah inay la xuquuq yihiin ID kaarka marka ay qaadanayaan. Hadda waxay ii sheegeen inay yidhahdeen ID kaarka meelahana la yidhi kama shaqeeyo. ID kaarku waa isku mid, isku xuquuq, kan Soomaali, kan waddankan deganaa oo reer bariga ah iyo kan reer muduga ah iyo kan reer haddii yidhahd maayo nugaaleedka ah iyo kan reer karkaarka ah iyo kan reer haddii yidhahd maayo sanaaga ah, inta dhulkan degan Puntland ku abtirsato Boosaaso iyo iyaguna waa isku xuquuq. Sida ay kaarkaa u qaateen ba iyaguna u qaadanayaan. Waxaana muhiim ah amniga in laga wada shaqeeyo. Qofkii amni xumo samaynaya, iyaga iyo annaguna inaan meel uga soo wada jeesano. Mas-uuliyaddaas waa qaadeen, warsaw ma qaadin mas-uuliyadda? Ahay, sidaasaan markaan rabnaa haddii idhaahno.
Waxgaradka iyo malaaqyada gobolada Bay iyo Bakool ayaa dhankooda sheegay in ay ka shaqaynayaan amniga gobolka.
Waxaana diyaar u nahay inaan gacan ka geysano nabadgelyo ha noqoto, horumarka iyo dhan kasta oo arrimaha bulshada ah, in annaguna aan sida qofka xuquuqda ee reer Puntland loogu leeyahay annaguna aan loogu nahay na loogu leeyahay.
In ay waxa weeye jirto nidaam aan ku qanacnay oo madaxda gobolka ay noo soo bandhigeen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdona, shirkaya kan ka dambeeya aan ku faahfaahin doono.
Oo danaha dowladda iyo reer Koonfur Galbeed ku dhahayta ku hadalni sifaylananita afgoranni.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, ayaa bulshada ugu baaqay in aan la midabta koorin shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland inay midab takoor iyo midab sooc iyo midna toonna aysan jirin. Inta ka wada shaqayn kadha amnigooda iyo istiqraarkooda, inta ka wada shaqayn kadha ganacsigooda iyo isdhexmarkooda, inta isfahansani inay soomaalinimada ay ku wada noolaadaan.
Tan iyo intuu dhacay dagaalkii ciidamada difaaca Puntland iyo Al-Shabaab iyo qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo baxayay deegaanada Puntland qaarkood in midabta koor iyo mudaharaadyo lagula kacay shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, nabaddana u soo raadsaday deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhisay hareeraha waddooyinka, sida uu ku faahfaahinayo warkan wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Howlgalkan maanta ay fuliyeen maamulka degmada Baydhabo ayaa lagu burburiyey dhismayaal si sharci daro looga dhisay hareeraha wadooyin ku yaal xaafadaha Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, oo digniin u jeediyey dadweynaha sida sharci darada guryaha uga dhisanaya hareeraha wadooyinka, ayaa sheegay in maamulka uu burburin ku samayn doono dhismayaasha qaldan si loo soo celiyo bilicda magaalada Baydhabo.
Dhinaca amniga fiirini Iyo maarne dhinaca maarne bilicda magaalada ka fiirini yamay goran maan wadadan laka dhis maarne qarashkaas lahaay sisin dhegeysan dadka maarne contribution ka horreeyay kajeesi dikoorka kamid ahay oo $10,000 dhiibidi. Dadka ganacsayo beesadaas 5,000 ilaa $10,000 iyo dhiibida may boo jaran account oo lon furi account kaas maarne beesaas ka dhiyaas. Saa darteed meedeedan kaga mahadnagaana sideed xaafadood bulshada ku nool oo noo ogolaaday maarne fikirkii noo jeedi noo ogolaadeen in wadada laka dhis. Wadadan dareen ma haytan maha ka bilaawatay madoor ma haytan in la nadiifin sheega geedo wadada dhinisha ka yaalan geedka may boo derbiyaalkii may boo bilaawdeen dadkii xaqiiq meedeedan ka amaanane yo nuuba baldoosan la kooyne walba la kooyne yo ba diyaar may boo wadii burburiyahayaan lankas meyle may boo diyaar ah wadii burbursade jidkii halay aan ka bahalay may boo hayn tilmaamay dowladda hoose may boo calaaman saar tilan may boo calaamad lan tagaya ya may boo ya baahay taas may boo xaafadii si on awaamirta maamulka un ku gaasimen xaqiiq meedeedan kaga mahadnagaan reebada man sheegane in maarnayo ka degidan dan geeka aragaytan derbiyo hore madoriyo bixin yahay dan geeka 30 centimeter lan burbur yahay dad ma dareemantan yoo dhisday maarne boholo dhatiyo iyo maarne meeli mashibiye dhisadahayan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan Baydhabo inay kala shaqeeyaan sidii loo hanaqaadi lahaa nidaamka dowladeed.
Dareema kortaan jid halbowle ee ummado wali inhaay ciidan liin dareema koro lan shaqsi ee male ummado dhan waa ku dhexeeye lanka deegaanka degan iyo lanka musaafurkana ku dhexeeya. Kan musaafurkana inuu iska nabadgalo si nadiifa ka mara, kan deganna liinka adeega usiina ka adeegda iyo muhiim ah. Marka jidkan 30-ka iyo geeka roogna dadkii deganaya bulshadii deganaaytay iidan ammaanayin.
Maamulka degmada Baydhabo ee kan gobolka Baay ayaa isku howlay tan iyo intii la magacaabay inay dib u soo celiyaan bilicdii magaalada Baydhabo, iyadoona bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ay kala shaqeeyaan dhinaca nadaafadda iyo horumarinta deegaanka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo la sheegay in xilalkii laga qaaday. Sida uu warkan mar kale ku soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Xisbiga talada haya Kulmiye ayaa sheegay in xubnimadii iyo xilkii ay u hayeen guddoomiyaha labaad iyo saddexaad ee xisbigaasi uu ka qaaday Maxamed Yuusuf Waabe, Cabdiraxmaan Maxamed Tanyanle. Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqay xilka qaadida ay ku sameeyeen labada mas-uul. Xasan Gaafaadhi waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jaraa'idan ku xuso oo marka hore go'aan guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo. Guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo shir isugu yimi xalay bisha Abril ay ahayd 9, waxay dood iyo falanqeyn ka galeen eedeyn sharci jebin oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo hore guddida fulinta loogu soo gudbiyey. Guddida fulintu kadib markay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go-aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas-uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhanka kalena, isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin labada mas-uul ee xilka laga qaaday ayaa ka jawaabay. Afhayeenka isbahaysiga xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydi, hadalaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga jawaab adag ka bixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garabka Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye, dhawaaqaasoo la leeyay xalay koox yaroo meel fadhiisatay baa go-aan soo saartay ay kaga saarayaan, ku andacoonayaan inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka, 2014-ka bilowgiisi. Horena waxaa u ogeedelinaya xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egara ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka laydhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamayo, xeer xisbina kama hor iman karo, in yari go-aanyan ay gaadheenna kama hor iman karo. Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigan tahay uun dee madaxweynahoo maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriyey ayuunbay ka dhigan tahay. Guddoomiye xisbi oo yidhi guddoomiye ku-xigeenadeydii baan eriyey, horta taasunbay ka dhigan tahay. Waxaan odhan karaa waxaynu la soconnaa in markii guddoomiyaha xisbigu uu doonayey in guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, lagu magacaabo ama inuu ololo u galo inaan idinkula tartamin, yaan laygula tartamin baa ololo weyne ah, waana laga yeela. Kabacdina waxay noqotay musharaxnimadii yaan laygula tartamin. Siduu golaha u xidhay shirkii dhinac ahaa uu u xidhayna yaan laygula tartamin u baahaydun musharaxnimada. Waxaa kaleynu ognahay inuu u tallaabay xisbiyadii kaleoo musharax hebel ha laga saaro xisbigaa, ha laga caydhiyo oo yuu musharax ka noqonin. Hadda xisbigiisiiba maaha, waa xisbiyo kale ayuu maraya.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa qaar ka mid ah kuwani dhalinta ka shaqaysta dhaqidda gawaarida. Waxay ka cabanayaan amar uu soo saaray maamul gobolka Banaadir oo ku aadan in gawaarida lagu dhaqi karin waddooyinka. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradan oo aan mikrofoonka TV-ga SBC la dhex qaadnay ayaa waxay inoo sheegeen hadalkii ka soo baxay maamul gobolka Banaadir inuu saameyn ku yeeshay noloshooda. Taasina waxay ku macneeyeen inay yihiin kuwa ka xamaasha dhaqidda gawaarida islamarkaana ku mareeyo noloshooda. Waxay sidoo kale sheegeen in ay hadda aysna haysan meel kale oo ay gawaarida ku dhaqaan, taasina waxay keenaysaa in ay waayaan macaamiishii ay u dhaqi jireen gawaarida haddii halka ay iminka ka shaqaystaan loo diido inay sii joogaan. Muruq maalatada ka shaqaysato dhaqista gawaarida ayaa waxay iskugu jiraan dhallinyaro, carruur aad u daayar oo noloshooda ku maareeyo waxa yar ay ku dhaqaan gawaarida maalintaasi. Qaarkoodna ayaa waxay ka biilaan reerkooda oo ah kuwa waxba haysan, waxayna maamul gobolka Banaadir ka codsadeen in ay meel kale ay geeyaan si ay u sii wataan shaqadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta si hadda walaalahayga sheegan waa ma fahamtay. Meeshan annaga waa ka wada shaqaysanaa, bariiskana ka dhacsanaa, waanu ku biilanaa guryaha reerkeena, ma fahamtay. Marka saaka waa noola imaaday amar waxaa le meeshan kama shaqayn kartiin ama miirta oo gobolka Banaadir ka soo baxay waa fuuleen annaga somo. Waxaa rabna marka inay meel nalagu aqoonsado inay noo yeelaan, ma fahamtay. Qofka allo wuxuu bartay shaqadiisa, wuxuu bartay baabuur dhaqow iyo wuxuu ka shaqaynayo. Aniga meeshan bariiskana ka dhacsoonaya. Marka saas waxaan ka codsanayna meel noo yeelaan, meel noo sameeyaan. Waa ayaga meel inoo sameeyaan oo lagu aqoonsado, annaga meeshaas ma dhihi karno.
Shaqa la'aan ba ahaa, shaqa la'aan oo aha mayba fada inti shaqa liin weela meelaan iska shaqaysadayn, shaqa la'aan dartee ayaan iska shaqaysadayn maaye. Ma aragnay bilkula dowladda Soomaaliya inti shaqa liin weela lahayti, macnaha saas dartee macnaha meelaan nolol maalmeed aan karaasadahayn. Wabilaahi tawfiiq.
Walaalow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, hooyaday aabbee u shaqeeya ayaa rabaa. Hooyaday aabbee masaakiin waa, ma shaqaystaan, guriga jooga. Aniga wiilka xaafadda u shaqeeya hooyaday aniga waa bes. Ilaahay inuu wax noo soo dhiibo oo cadowga naga qabto ayaa rabnaa, maadaama saaka Gudoomiyaha noo imaaday, wuxuun dhahay meeshaan baawur lagama dhaqi karo, meeshaan shaqadiina ma aha ama marka aakeena meel qoys ay noo sameeyaan aan shaqaysano, anaga waa arnaa taas insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Maalintii dabcan ilaa meeqa lacag?
Maalintii waxaa keenaa wixii Ilaahay noo soo dhiibay, $3, $4 aa ka qabanaa, waalidkeena waa ka duceysanaa.
Meyaan anagana mina aan ku shaqaysano. Haddii meeshaan minaha baawar maku dhaqi kartiin nala dhahay, waa ogolnahay, maku dhaqayno, dib dambe maku dhaqayno. Laakiinse waxaan ka rabnaa waa mirtu waa fulin, waxaan ka rabnaa meel qaase oo aan ku shaqaysana inay noo sameeyaan.
Dhalintan muruqmaalatada ah ayaa waxay yihiin kuwa shaqalaan ku dhexaysato dalkooda, waxayna raadsadaan qaarkood wixii ay maalintaasi ku noolaan lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir oo hadda mas-uul ka ah dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ma jiro wax shaqa abuur ah uu u sameeyey dhalinta kuwa muruqmaalatada ah. Si kastaba ahaatee, ma jiro meel uu maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyey in loo raro dhalintaani oo ah kuwa ka shaqaysto dhaqida gawaarida. Ayaa taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshooda, waxa ay yihiin kuwa inta badan ku tiirsan nolol maalmeedkooda inta ay maalintaasi soo shaqaystaan. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Iskuulka Axmed Geni ee degmada Rako Raaxo ayaa ardayda fasalka sideedaad u sameeyey xaflad lagu saagootinayo. Waxaa warkan magaalada Boosaaso ku diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Axmed Ganey ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Rako Raaxo, waxayna xafladani ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Rako Raaxo. Munaasabadda intay socotay waxaa ka hadlay bulshada kala duwan ee goobta ku sugnaa, waxayna dhammaantood ammaan u soo jeediyeen iskuulka Axmed Ganey, waxayna ku tilmaameen inuu ardayda gaarsiiyey heer wanaagsan. Iskuulka Axmed Ganey ee ku yaala degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu sanad walba soo saaraa arday kala duwan oo dhammaantood ay ku anfacaan waalidka kala duwan ee iskuulkaasi ay ardayda dhigata wax u bartaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray kana hadlay maamulaha iskuulka Axmed Ganey, Axmed Muumin, isagoona tilmaamay in sanadkani uu iskuulka gacan weyn ka helay waalidka ay dadaal weyn u galeen soona gaarsiiyeen halkan uu maanta joogo.
Waxaan aada mahad u celinayaa macallimiintii iyo guddigii waalidka iyo waalidiintii oo ka soo qayb qaadatay sanad dugsiyeedkan, iyadoo ah sanad dugsiyeedkani mid ay waalidiintu isugu tashadeen si ay bal sanadkan ay iyagu u daadihiyaaneen, waxaana ay soo gaarsiiyey halkan, waana dhammaystiri doonaan insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta le bini aadamnimada leh iyo wada shaqaynta iyo dadku inuu isku kalsoon yahay waxna qabsan karo, kasii wadaanin halkooda si ay u gaaraan hadafkii ay lahaayeen.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa kelmado u badan dardaaran goobta ka soo jeediyey, iyagoona la dardaarmay dhalaanka ka baxaysa iskuulka Axmed Ganey ee fasalka sideedaad.
Sidii hore laynagu sheegay baa xafladdan oo kale waa mid aanu sanad kasta alaaba qabanno waktigan oo kale, 10-ka bisha Abriil sanad kastaba xafladaan ugu qabano. Ulajeedada sidii hore laynagu sheegayna waxa weeye waa in lagu dhiirigeliyo ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka centralizedka ah ama imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland, runtii lagulana dardaarmana laguna dhiirigeliyo. Haddaba ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda fasalka sideedaad ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland, kulana dardaarmo dhammaan ardayda u diyaar garoobeysa inay u fadhiistaan imtixaanka galaaska sideedaad inaad muujisaan isku duubnaan, isla markaana aad ku dadaashaan inaad kaalmaha sarsare ka gashaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland.
Waxbarashadu ilabiyale weyaheyo iftiin oo ayihii nolosha weheyo la Aamina la aragya ee ubadka waha inaan ku ababina. Bugaanka waxbarashadiyo gaar ahaan ardada maamuleeyo macalimiin dhiganu murtirin waalidiin soo mintiday oo aan maadanayn intii meelayay xafladan macaanka badan magacaha antayda mahad baan u celinaya.
Waxaan u mahad celinayaa macalimiintaydii inta ee waqtiga dheereed wax soo baraysay iyo waalidiintaydii nala garab taagnayd dhaqaalaha. Waxaan u mahad celinaya oo kale ururka Reyda oo urur wadan iyo Oo ah mirihii uu beeray oo aanu haddeer anuu dhawo, macnaha qalinjabintii isaga haligana soo gaarsiiyey, waqti badan buu nooga faa'iideeyey, jaaniskoodii bay noogu lumiyeen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray xoghayaha dowladda hoose ee degmada Rako Raaxo, Maymuun Jarafle, iyadoo ku dhiirisay ardayda in ay iska kaashadaan ayna ka soo baxaan imtixaanka dowladdu qaado ee loo yaqaano santaraleyska.
Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaynu halkan isugu nimaano idinkoo shaati cad qaba, insha Allah. Iga ballan qaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa, Allah baynu kala saarsanaynaa. Wiil yaro ardayaba hadaaye kelmada aan aada ugu qanacsanahay yiri, kelmadaasoo ahayd Ilaah baanu tala saarsanaynaa dhammaanteen, maamul, mucallimiin, arday, waxa weeye waalidiin, dhammaan waxaan tala saarsanaynaa haddaanu degmada nahay, waxaan tala saarsanaynaa Ilaahaya in aan waxa weeye intaas ardayda 20-ka qof inaan midna ka dhicin oo dhammaanteen aanu wada aragno iyagoo dugsi sare u baaso, insha Allah biidnillaahi kariim.
Ardaydan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii 14aad ee ka qalanjabisa fasalka sideedaad ee iskuulka Axmed Ganey ee degmada Rako Raaxo, gobolka Karkaar, iyagoona sanadkan ka qaybgalaya imtixaanka dowladdu qaado ee laga qaadayo iskuullada kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland ee loo yaqaano santaraleyska. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska ayaa deeqo lacageed gaadhsiiyey dadka la xanuunsan xanuunka dhimirka ee ku jira cisbitaalka Jowhar, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan Jowhar.
Xarunta lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Bilqeyr ee magaalada Jowhar ayaa waxaa maanta deeq lacageed oo ka timid muxsiniin Soomaaliyeed oo degan waddanka Ingiriiska waxaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalkaasi. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nafise Xasan Cabdulaahi ayaana lacagta iyada iyo Soomaali kale ay isku soo aruuriyeen ugu yabooheen maamulka cisbitaalka Bilkheyr oo xaalad adag ku shaqeeya. Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali, Sheekh Xasan Riyaal, oo ah shakhsiga lacagta loo soo wakiishay, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey lacagta loo soo dhiibay iyo qaabka ay ugu wareejiyeen.
Oo ay saxaradoodii xataa cunayaan. Marka waa dad noocaas ah, waxay u baahan yihiin dadkaas in la daweeyo. Qofkii dadkaas wax ku sadaqaystana wuxuu helayaa jug yar jug weyn ku doorso waaye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka uu kaalmadiisa ayuu yahay inta addoonka uu u kaalmaynayo dadka walaalihiisa ah. Marka dad loo kaalmeeyo waxaa ugu khayr badan dadkan oo kale. Marka waxaan awalan dadyowgii ugu soo horreeyey iyo dad ka soo horreeyna way jiraan. Dadka maanta aan lacagtaas gacanta aan ku haayo waxaa soo sadaqaysatay gabar la yidhaahdo Nafiso Xasan Cabdullaahi iyo dad kaleentood ay saaxiibo yihiin ayaa soo sadaqaystay oo waddanka Ingiliishka ayaa laga soo
Agaasimaha cisbitaalka Bilkheyr oo deeqda lagu wareejiyey, Jimcaale Maxamuud Hilowle iyo Doctor Maxamed Muuse Jilcow, ayaa waxay u mahadceliyeen deeqda loo soo dhiibay.
Deeqdaas oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah waan ka guddoonnay Nafiso. Nafiso waa gabar soo baratay cudurrada dhimirka ah. Waxayna nagu soo booqatay xaruntan kol ay timid Soomaaliya. Waxay aragtay dhibaatada ay qabaan dadkan cisbitaalka ku jiro. Kadibna waxay samaysay dhaqdhaqaaq. Intaan ayaana hadda bilow ahaan noo soo gaartay lacag ay noo soo dirtay.
Iyo hablihii kale ee mataqaanaa la soo ururiyey, khayr Allah ugu bedelo, waa soo sadaqaysteen. Mataqaanaa waxayna noo sheegeen in mataqaanaa sadaqo kale in ay soo daba taallo ay ugu tala gashay cisbitaalka Bilkhayr ee Jowhar.
Xaaladda xarunta lagu daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee degmada Jowhar ku yaala ayaa waxaa iiga muuqday xilliga aan tegayay burbur iyo dayac meelaha qaar ay ku jiifaan dadka, maadaama xitaa kulaysa maamulka cisbitaalka aysan jirin. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Ereg, ayaa ka warbixiyey lacaga ay u soo direen jaaliyadda Puntland ciidamadii dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkan magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Tali ku-xigeenka booliiska Puntland, General Cabdulqaadir Warsame Ereg, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in gabdhaha reer Puntland ee ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ay ciidamada Puntland usoo direen lacag gaaraysa $11,000. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi lagu kaalmayn doono askarta dhaawacantay iyo sidoo kale qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ku dhintay dagaaladii Puntland la gashay Al-Shabaab.
Barnaamijkeygana wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id maantay gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo ugu deeqay lacag tiradeedu tahay 11,880, dhaawaca iyo agoontii laga dhintay ciidamadu ka dhinteen ugu deeqay lacagtaas ayaan uga mahad celinaynay kalena wareegaynay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa tusaale fiican oo runtii aan leeyahay shacabka Puntland gudaha iyo dibadda inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan difaaca waddanka. Xubinta ugu horeysa ee difaaca waddanka ka qayb qaadata waxa weeyaan ciidamada, waayo kuwa dhimanaya ee dhaawacmaya ee furinta jooga waa iyaga. Marka aad ciidanka taakulayso, waxaa taakulaysay waddankii oo dhan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa gabdhaha Stockholm. Dhaawaca hadda colalkooda saraakiishan meesha ugu yeernay, waraaqahaasaan ka saxiixaynay inuu askari walba la gaadhsiiyo foomkii iyo taliyii colka qaaday. Saraakiishoodii baan u xil saarnay, waa kuwa waraaqahoodii aan ka saxiixnay. Nin walba ciidankiisii dhaawacmay oo cisbitaalka ugu jira ama ka baxay inuu isagu gaarsiiyo. Waxaa kuu soo haray dhimashada dadka dhintay, qofkii dhaxalkiisa iska lahaa annagaa toos u gaarsiinay, anaa gacanteeda uga dhiibaya haddii Alla idmo, ama qofkii waxa ii imanaya dhaxalka lahaa oo mas-uulka ka ahaa. Sababta ballantii aan ku qaaday baa waxay ahayd lacagtan waxaa lagu soo qoray anigii Jenaraal Siciid Dheere ayaan ku soo qornay. Siciid anu ii wakiishay inaan lacagta qaybiyo, sidaa daraaddeed taliyayaashiina colalkoodana waxaa u dhibay dhaawacii, dhimashadiina lacagtooda anaa haya, farahana ka saaraya haddii Alla.
Taliyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku weydiiyey waxa ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey la sheegay Al-Shabaab inay ka wadeen deegaanada xeebaha ku yaala ee Galmudug.
Horta dee cadowgu waa daciifaaye, ma dhammaado, mar kasta waa jiraa cadowgaagu, qaabo badan buuna u jiri karaa, laakiin ciidan Shabaab leeyahay oo hubaysan oo khatar ku ah Puntland maanta oo Puntland joogaa ma jiro. Marka xaqiiqada idin sheego, sababtu waxa weeyaan ciidan aan isleenahay 700 iyo xoogaa bay ahaayeen ayay soo direen, laba qaybood bay isku qaybiyeen. Qaybta ugu badan Garacad bay ka degtay oo ilaa 600 wax yar dhiman ahaa. Waxaan isleeyahay nambarka ka noqday ama naga fakaday waa wax yar, tiro aada u yar weeye. Intoodii kale wax dhintay iyo waxaan gacanta ku hayna weeye. Sidaa daraaddeed khatar ay maanta ku hayaan Puntland haba yaraatee ma jirto. Laakiin dee haddana cadowgii waad jabisay laysuma dhigto. Dabcan dhaqdhaqaaq way samaynayaan, ciriiri badan bay ku jiraan, meelo badan baa laga ataagay, way isku dayayaan inay albaabay ka baxaan helaan. Laakiin maantay dhaqdhaqaaqaas waanu maqlayn in wax meelaha laga sheeg sheegay, laakiin wax jira maaha. Dagaalku markuu socdo aan meesha joognay, habeen walba waxaa la dhihi jiray doonyaha soo socda iyo xagga ka imanayaan, laakiin wax jira maaha. Mase dhahayna waxa wararka la sheegayo dhan waa been, waa u tooghaynaa, wixii ay la yimaadaan waa ka jawaabayna.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey baabuurta la dhiganayo meheradaha ganacsiga ee ay isugu yimaadaan dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegaysaa wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay amar uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo ah in ay baabuurta la hordhigi karin maqaayadaha, sidoo kalena aan lagu dhaqi karin goobaha aan loogu talagelin.
Waxaan rabnaa inaan mamnuucno guud ahaan gawaarida lagu mayrayo waddooyinka lagu mayrayo oo lagu dhaqayo. Ma ogolin mana ogolaanayno arrinkaas. Waxyaabaha kaloo aadka aanaan rabin waxa weeye baabuurta la dhigayo maqaaxyaha laga cunteeyo iridooda la dhigayo, ayaa qudhooduna ma ogolin. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii in laysla jaan qaado oo guushaan gobolkan u soo hoyatayna la garab galo. Aad baan ugu faraxsannahay in amarada madaxdu ay saas u fulaan.
Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu dhaqan galay dhowaan amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku aadanaa baabuurta taargala'aanta ah in aan loo dulqaadan doonin baabuurkii taargala'aan ah, haddii la arkana baabuurta taargala'aanta ah loo aqoonsan doono qaswadayaal.
Fuleen amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in baabuurta oo dhan taarga lagu xidho oo saakay laga bilaabay baabuurkayga, waa ku faraxsanahay.
Qof walba hadday calaamad sumad yeelato, amniga magaaladan wax badan baa iska beddelaya. Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in laga dhaqangeliyey in dhammaan baabuurtoo dhan ay taarga nambar qaataan, haddii dawladu leedahay, haddii shacab leeyahay intaba. TV-ga SBC, saaxiib gaara gobolka laahna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Amarkan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la bilaabay in la qarxiyo maqaayadaha iyo goobaha ay shacabka iskugu yimaadaan, iyadoona qaraxan loo adeegsado baabuurta bilaa taargada ah. Shalay ayay ahayd markii qarax fool loogu qarxiyey maqaayad ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeya warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Inta aan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka caalamiga SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.